Idan inuu Ilaahay qofka uu alla baryo oo Ilaahay isu dhiibo oo isu bihbihiyo oo Ilaahay u noqdo, asbaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay. Suurat Alanfaal markuu Ilaahay ka sheekeynayay dagaalkii Beder iyo waxa uu ka hadlahayey: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, buu Ilahay subxana wa tacala. Id tastakiisuuna rabbakum, markaad Ilaahay aada istiqaafo iyo gargaar weydiisanayseen, isla markiiba gurma deg deg ayuu Ilaahay siiyey, malaa'ig baa Ilahay soo dejiyey Alla subxaana wa taala. Idan wahaakada, idan in Ilaahay la baryo, udcuunii astajib lakum, wahaakada. Nabiyullaahi maarata Nuux, rabbi inii aayadde inii maqluubun fantasir, yani nin laga qaalib noqoda baan, Alla ii gargaar. Wahaakada. Marka ducada iyo alla bariga iyo Ilahay xaggiisoo loo cararo, la toobad keeno, waa asbaabaha lagu sugnaado weeye oo maaragtay cawaamisha sugta oo qofka ku sugnaaday ka mid tahay. Qodobka shanaad, caamilka shanaad, alqudwa alxasana, dayasho fiican iyo qof lagu daydo hadday jiraan oo qofkaa helo, asbaabaha lagu sugnaaday ka mid. Qudwa alxasana. Dib ugu noqda taariikhda, akhriya maaratay cahdi lmaki, saxaabadii iyo rasuulka ciqaabtii la marin jiray. Asbaabaha saxaabada ay ku sugnaadeen waxaa ka mid ahaa bacda aliimaan nabiga ay ku dayan jireen. Dhibaatada iyagoo dhan la wada marin jiray, markay arkaan nabigay rumeeyeen ay ku xidhnaayeenoo safka hore ah, sabirka aana inaba dhaqdhaqaan, qiyaadadii iyo hoggaanka iyo zacaamadii dadkii u hayay oo inaba fitankan iyo dhibaatadanba ayna dhaqdhaqaajinaynin, markuu qofku arko wuu ku dayanaya, halkaasuu ku dayanaya. Alqudwa alxasana, alqiyaada saalixa oo aad iyo aad u fiican hadduu qofku helo, waxaa weeyaan asbaabuhu ku sugnaaday ka mid tahay. Laakiin hoggaan hadduu qof waaye iyo ciduu ku daydo, waxaa dhici karta inuu qofkii uu kalba meel ku dhaco. Fitankii khalqulqur'aan markuu yimid oo dowla Cabaasiya ay madhabkii ictizaaliga ay qaateen, maarata ninkii la dhihi jiray sheekh imaamkii Axmed bin Xambal iyo keyrkii, raggii markii aad loo ciqa, Axmed bin raggii sugnaaday buu ka mid ahaa, qudwuu ahaa. Rag fara badan baa jeelka kula jiray, asagay fiirsanayeen, asagay fiirsanayeen. Jidhkiisaa la jarjari jiray, waa la jeedali jiray, waa la ciqaabi jiray, ma nuxnuxsan jirin. Raggii la joogay ama ardadiisa ahaa ama asaga fiirsanaya, markay arkeen asaga siduu u sugan yahay, asagay ku daydeen. Hal nin oo ka dhaqaaqay ma jirin. Qaar jeelka ku dhinta, qaar maarata asagii la soo baxa, kuwa meeshii lagu silciyo, hal nin oo ka dhaqaaqa ma jiro. Alqudwa alxasana iyo qiyaada saalixa, asbaabaha qofka hadduu helo, asbaabaha qofka sugay ka mid tahay. Saxaabatu rasuulillah nabigay fiirsan jireen. Idan waa asbaabaha cunsurka ayadna muhiimkay ka mid tahay. Qodobka kale lixaad waxaa ka mid a cunsurka habaadka keena qiraa'atu qisas alambiya wasaalixiin, maaratay rusushii iyo ambiyadii iyo dadkii fificnaa qisaskoodood akhridi, asbaabaha waxay ka mid tahay habaadka keena. Dib Qur-aanka u akhriya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan cahdulmaki dhibaatada soo gaadha iyo waxa soo gaadha, waxaa in badan ay aayaadku kusoo noqnoqonayaan: umaada horreynin adiga rasuul la soo diro, umaada horreynin rasuul la beeniyo, umaada horreynin qof la yihahda beenaalaa tahay, umaada horreynin la yihahda shaacir baa tahay, waa lagaaga horreeyey. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa lagaaga horreeyey. Marka waxaa weeyaan sabir wey, ku daya wey, fabihudaahu muqtadi waa kii la yidhi, kuwii kaa horreeyey hanuunkooda ku dayali. Idan qisas marka maaragtay ambiyaa iyo saalixiintooda la akhriyo soo sabreen, Nabiyullaahi Yuunus iyo maaragtay xuudkii liqay iyo sabirkiisa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo dabkii lagu riday, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muxamed, Nabiyullaahi Ayuub, 18 sano jirku googo'ay oo carabka keli uu ka tasbiixsan jiro, meel u nool aan jirin, wax laalay wuxuu xoolo lahaa iyo wuxuu ehel lahaay oo dhanna la baabi'iyey, 18 sano. Markaasaa waxaa nimank laba nin oo ku soo hadheen iyo zawjadiisii ayaa waxay dhaheen: "Miyaad Ilaahay baryaynin? Waa kan sidan baa lagu galay." Markaasuu yidhi: "Ma 18 sanaan la argagixi, imisuu Ilaahay caafimaad isiiye, meeqa sanaa barwaaqo ku jiray bu." Ina nuxnuxsi ma lahayn, adkaarta Ilahay u akrinaya. Idan qisaska noocaas iyo dadka saalixiinta iyo dadka hadda aan sheegin, asxaabulukhduud iyo saxaratu Fircawn iyo maashidatu bintu Fircawn iyo qisaska dadka saalixiinta, saxaabatu rasuulillaahi, maaratay Yaasir oo maaratay Camaar aabihii, hooyadii, saxaabadii ayaguna la dhibi jiray, wahaakada qisaskoodoo la akhriyo, wuxuu ka helayaa qofku sugnaanshuu helayaa. Waxaa kale oo qodobka toddobaada, alrujuucu ilaa ahli alcilmi waalculamaa, inuu qofku markii fitanku yimaado inuu dadka ahlulcilmiga u noqdo.
Dadka ahlulcilmiga markii la sheegayana waa culamaau ahli sunna weeyaan. Cilmiga sunnada iyo kitaabka Alle iyo Qur-aanka iyo sunnada Nabiga, dadka aqoonta u leh ee rabbaaniyiinta ee cilmi maca alcamal, rabbaaniyiinta in loo noqdo, aada u noqotid, waxaad ka helaysaa deganaansho iyo maaragtay waxaad ka hel sugnaanshaad ka helaysaa. Markaan soo sheegayno, saxaabadu markuu dhib ku dhacaba nabiga u iman jireen. Waa kii intii nabiga asagoo Kacbada ag fadhiya, Khabaab bin Arat xadiidka warinaya, intay u yimaadeen: "Rasuul Allow, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay miyaad noo baryeynin? Ilahay inuu noo gargaarma ilahay gargaar noo weydiinaynin? Dhibka nagu dhacaya waad aragtaa." Waa kii yidhi marka waxaa weeyaan dadki idinka horreeyey waa la ciqaabi jiray. Qofka intii lasoo istaajiyaa minshaar madaxa intii laga saaro yaa laba loo kala ridi jiray, bahal ilkalahoo bir ah ayaa loogu shallayn jiray jidhka, saa looga soo maarata loogu waxayn jiray, kolkaasaa lafaha iyo jidhka ay kala saari jirtay. Wamaca daalika diintiisa waxba kamuu noqon jirin, sidaasuu ku adkaysan jiray. Ee nasriga Ilaahay diintiisa uu dhammaystiri, laakiin idinku waa degdegaysaan ayuu dhihi jiray. Idan alrujuuc ila alculamaa, rabbaaniyiinta iyo maraakis alcilmi lagu noqdo oo xidhiir lala yeesho, laga ag dhowaado, asbaabaha sugnaanshada keenay ka mid tahay, asbaabta sugnaanshada keena. Wa bilcagsi, maraakista khayrigo laga fogaado, culimadoo laga fogaado, asbaabaha lagu halaagsamay ka mid tahay oo qofka fitanta ay la tagto. Idan waa muhiim, ikhwati fillaah. Halkaa waxaan maaragtay aan soo gelinhayaa, zamankan aanu joogno fitan iyo fasaadku aad buu badan yahay. Wa min acdamihaa waxaa ugu badan inay culimmada lagugu diro. Ha culimmadaadii in lagugu diro. Culimmadii haddii lagugu diro, diinta xaggeed ka qaadan? Hebel waa bidci, hebel waa xisbi, hebel waa kan, hebel waa xaggee diin ka ma waxyi baa kugu soo degi? Ma rasuul baa lagu soo bixin? Culimmadu warasatu lambiyaa soo ma? Idan haddii lagugu diro, hebel ha ka qaadan wax, hebel ha ka, nacam, lama rabo inaad qof kasta uga cilmiga, laakiin ninka caalimka ay ummaddu isku raaceen inuu nin sunniya yahay, cilmigan xumbaarsan yahayna saxiixa yahay, inaad ka qaadati wey. Amaa waxaan culimmadii oo dhan basamaadka lagu dhufanayo oo green iyo maaragtay red iyo blue laga wada dhigi oo giddigood laga yaabo marka caalamkii oo dhan saddex wadaad ama afar wadaad bes lagu soo ururin, wax saxa mua. Idan yaa lidinku dirin culimada. Waa fitanka ugu weyn, aqwa min acdam alfitan bay ka mid tahay zamankeena aanu joogno, lianna waa khatar weeye oo dee ummaddii culimadooda lagu diro. War intee waxaan ka qaadanayna Shariif Cabdul raxmatullaahi caleyh, ra'iisu ahli sunna sooma ahan fi Soomaal? Ma nin ka sarreeye baa jira Shariif Cabdinuur, Allahu naxariistee. Ragga intay qabsadeen dheheen waa bidci buu ahaa, xisbi buu ahaa, waxba yaan laga qaadan, intee wax ka qaadan? Culimmada haddii lagugu diro khatar weeye, arrintaas iska ilaaliya. Weliba dadka da'yarta ah iyo dadka aanan waxba war ka haynin ayaa waxaa inti loo yimaadaa naasix laiskaga dhigi. Hebel ninka ma taqaana, xisbi weeye. War xisbi kownu xisbi muxuu yahay? Ilaahay xisbiga laba sifuu ku sheegay. Mar ila xisbul ilahay muxuu yidhi? Mar waa la ammaanay, marna waa la caayay. Alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, soo laba dhihin? Maarata xisbu shaydaanna waa la sheegay. Oo ninka xisbiga Ilaahay hadduu yahay muse maarata ma xisbi oo dhan baa la diiday? Qofku hadduu ehlu bidac noqdo oo bidcada iyo waxyaaba ukaxaa, nacam, ha looga diga dadka, laakiin nin la garanayo khalfiyaadkiisa iyo marjiciyadiisa iyo meeshuu wax ku soo bartay iyo maaragtay dacwadu uu fidinahay la yaqaano, xasadnimo iyo cudur qof ku dhacay inuu intuu yimaado hebel ha u dhawaanin, hebel ha u dhawaanin, waayo intaan u kacnaa ummaddu xaggee u kacday? Culimada xaggooda looga yimaado, qaylada masaajidka ka timid bu yani masaajidka loo soo carari jiray. Haddii masaajidka laisku qabsado oo laisku laayo oo xaggee loo carari? Culimadiiba haddii xaggoodii lagaa soo galo ha u dhawaan, mid kasta lagugu diro, bannaan cidla ah jahliga lagugu xidhaayo, bannaan cidla. Marka arrintaa iska jira, min acdam alfitan bay ka mid tahay, aad iyo aad khatar waa. Weliba waa bahal la daraaseeye wey oo si fiican loo shiishay wey, si ummadda marka ti culimadaada lagu meel cidla lagu geeyo, aad markaa dadna maarata waraaba iyo wax kasta ay ku gurtaan, shiicadu ku qaadato, caqlaaniyiintu ku qaadato, khuraafadu ku qaadato, wax kasta ay ku daldashaan. Marka meel cidla baylaa baa tahay, maraajicdii aad ku xidhna waxo dhan waa lagu diiday. Idan arrintaana waa arrin maaratay muhiim ah. Marka alrujuucu ilaa ahli alcilmi waalculamaa. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi raxmat ullaahi caleyh, imaamkii caalimka ahaa, wuxuu yidhi: "Addunyaa kullaha dulma", adduunyada dhammaanteed waa mugdi weeyaan, ilaa majaalis alculamaa, culamada majaalista ay fadhiyaan mooy, addunya inteeda kale waa mugdi weeyaan. Addunyaa kullahaa mudlima ama kullahaa dulma weeyaan, waa mugdi, ilaa majaalis alculamaa, culimmadu goobahay fadhiyaan waa nuur buu nuur wey. Waxyigii Ilaahay bay ka warramahayaan, Qur-aanka Ilahay bay fasirhayaan, Sunnada nabigay faafinhayaan, dhaqanka nabigay sheegayaan, ilaa majaalis alculamaa mooyaane inta kale adduunyadu waa mugdi weeyaan. Macnaheedu maxay? Goobaha nuurka imaada wey, goobaha nuurka hala yimaado. Waxaa kaloo yidhi Xasan Albasri raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi: alfitanu idaa aqbalat carafahaa kullu caalimin. Fitanku markay ay soo baxdo oo ay hor leedahay, culimmada oo dhan way wada garanhayaan. Waidaa adbarat carafahaa kullu jaahilin. Markay intay ku dhufato dadka oo digihii damas noqo laka dhigto oo dadku wada fidnoobaan, kadibna ay baaba'do, ay dhabarka duwo, dadkii oo dhan jaahil oo dhan wuu garan: waryaa, fitan baa nagu dhacay. Oo de gooraad baaba'dayba maxay kuu tare garashadeed? Culimmaduna markay soo baxday garanaya, ayagoona sooba gaadhinba. Idaa aqbalat alfitan, idaa aqbalat carafaha kullu caalimin. Culimmadu way garanhayaan inuu waxan fitan yahay, markaas dadka oga digi: war waa fitan weeyaana, ka jooga. Laakiin dadka aana culimmada ahayn oo cilmi sharci aan garanaynin, markay intay timaado ay ku habsato ummadda oo la fasahadoo la baaba'o oy kadibna ay tagto, ayay dadka wada baraaruga le: wallahi fitan baa nagu dhacay. 27 sano kadib baan leenahay, wallahi waxa weye dalkeena wuu burburay. Waa goorma goortaad leedahay wuu burburay? Laakiin intii lais cunaayey, ree garas iyo rooxday, ree qurac laisu cunaayey, fitanka saa loo dhex dabaalay, in badan oo kama ma baraarugsanayn. Ma bara haddaa markii nin kasta godka ugu gasho biyaha oo nin kasta ay taabatay oo guri ayna wax ka dhibaato ayna ka gaadhsiinin ayna jirin baa hadda waxaa leeleeyahay fitan baa nagu dhacay. Waa 27 sano kadib baan leenahay fitan baa nagu dhacay, oo weliba ay noqmaato usii miirsanin. Waktigaa culimmadu way ka digeen. Waxaa kale qodobka sideedaad oo cawaamisha qofka suga ay ka mid tahay alibticaadu can amaakin alfitan, inuu qofku ka fogaado goobaha fitanka, hadduu dagaal ay tahay iyo haddii khuraafo kale tahay iyo haddii fasaad, goobaha caamkee dadku ay bulshadu isugu imanhayaan ee fitanka lagaga sheekayn ee wixii lagu falanqaynayo ama ay isugu imanhayo, goobaha noocaasoo kale ka fogow, ha tegin.